Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn lagu dilay dhinaca kalena xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxay sheegtay dowladda Soomaaliya in sirdoonka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka iyo saraakiil ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya ay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ku dileen howlgal ka dhacay gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in inta la xaqiijiyay 10 ka tirsan Al-Shabaab ay ku jiraan saraakiil lagu dilay howlgal ciidamada sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo saaxiibada caalamiga ay ka sameeyeen deegaanka Buurweyn oo 23 kiiloomitir waqooyi galbeed ka xiga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Howlgalka ayaa lagu beegsaday saraakiil ay ku raada joogeen sirdoonka Soomaaliya, kuwaas oo saarnaa gaari uu leeyahay sargaal lagu magacaabo Ibnu Basheer oo taliyaha ciidamada Al-Shabaab ugu yeeraan xisbada ee gobolka Hiiraan. Wuxuuna xilligaasi taagnaa gaariga meel fariisin oo ahayd xubno ka tirsan Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta ayaa sheegtay in howlgalkan lagu dilay guud ee caafimaadka xubnaha Al-Shabaab ay ugu yeeraan xisbada ee gobolka Hiiraan oo lagu magacaabi jiray Muxsin iyo Anas oo ahaa sargaalkii isla Al-Shabaab qaabilsanaa aagga Jalalaqsi iyo xubno kale oo saarnaa gaariga iyo kuwo joogay halka uu howlgalka ka dhacay. Dowladda oo kaashanaysa shacabka iyo saaxiibada caalamiga ah waxaa ka go-an ciribtirka Al-Shabaab, waxaana dowladdu mar kale uga mahadcelinaysa shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka doorkooda dagaalka ka dhanka ah ee lagu soo gabagabeeyey qoraalka wasaaradda.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.